Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamijka aan ugu magac darnay Tooshka Tilmaan TV. Tooshka Tilmaan TV waxaanu ku daarnaa meel walba wixii ka soo kordhay siyaasadda Geeska Afrika iyo kolba wixii soo kordha. Tooshka Tilmaan TV caawa waxaan idiin haynaa laba topic ama laba barnaamij baan caawa idiin haynaa. Qaybta koowaad waa socdaalkii labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ay ku tageen magaalada Muqdisho iyo xaaladda Muqdisho oo iyadana aad maaragtay xaaladeedu ay u kacsan tahay oo siyaasad ahaan ay karkarayso. Dowladda Jubbaland oo shuruudo hor dhigtay Farmaajo, pressure kadibna uu aqbalay, sida wararka nagu soo gaarayaan, pressurekaasi oo ah in ciidamada federaalka ee lagu daabulay gobolka Gedo laga soo aruuriyo, haddii kaleeto auna wax wada hadala la gelaynin Axmed Maxamed Islaan. Arrintaasi ayaanu warbixin idinka haynaa iyadana. Qaybta kale ee barnaamijka waxaad la socotiin maalmihii ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Baali, in halkaasi ay qalalaaso badan uu ka dhacay muddo dheer, 20 sano ku dhow, degaankaasi oo xasilooni la'aan ee ka jirtay, nabad la'aan ka jirtay, colaad hub laysku haysta ka jirtay, taasi oo ka dhalatay dhul laysku haystay oo welibana dhulkaasi dad badan ay ku dhinteen. Ayaa dowlad deegaanka Soomaalida waxay u saartay guddi markii 4 bilood ka hor bishii Ramadaan halkaasi dagaal ka dhacay oo dad badan ku dhinteen. Guddigaasi oo ay ugu magac dareen Labeenta Soomaaliyeed inay soo xalliyaan khilaafka u dhexeeya labada beelood ee halkaasi Sallaxaad, Laga Hidde iyo Ra'so. Guddigaasi ayaa waxay soo saareen in la xadeeyo dhulkaasi, kadibna beesha Raasa ayaa ka gadooday. Arrimahaas baan caawa falanqayn doonaa qaybta labaad ee barnaamijka. Waxaan idiin haynaa warbixinaan idiin haynaa ku saabsan yaa ka dambeeya xaaladda iyo kacdoonka iyo colaadda ka taagan gobolka Baali. Ma meel kale laga maamulaa oo laga soo abaabulaa sida magaalada Muqdisho, odayaal koofiyad dhaadheer oo Muqdisho maalin kasta soo gala press conference ama warbixin kasoo dira miyaa ka dambeeya, mise ururka Al-Islaax ee Nairobi saldhiggiisu yahay ayaa ka dambeeya, mise shakhsiyaad kalaa ka dambeeya? Arrimahaas baan caawa fiirin doonaa. Waxaa caawa barnaamijka marti waa Axmed Xasan oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad degaanka, degaankana bare macalinka ah, haddana bare macalinka ah dalka Norway. Axmed oo siyaasi aqoon-yahana aadna ugu dhulduleela degaanka, meelo badan oo dowlad degaanka Soomaalidana kasoo shaqeeyey ayaa caawa barnaamijka. Waxaa kaloo soo geli doona Cabdiqaadir oo isna ahaan jiray mas-uul ka soo shaqeeyey dowlad degaanka, shaqooyin badanna soo qabtay, auditkana u qaabilsanaan jiray xisaab xidhka dowlad degaanka Soomaalida. Waxaa kaloo isna soo geli doona Jamaal Sheekh Ibraahim oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad degaanka, mar walbana nala daadihiya barnaamijka ayaa soo geli doona. Intaana u gelin barnaamijka, sidii caadada inoo ahayd, kusoo dhowaada wax yar oo ah
Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan qabiilka diidaa leh, midnimada doonaa leh, dalka Soomaaliya baa iska leh. Axmed, welcome, soo dhowow. Waxaan la soconnaa in Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Deni ay ka degeen magaalada Muqdisho, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa kale oo ay warbixinno ka bixiyeen ama ay warbixin siiyeen aqalka sare ee federaalka dalka Soomaaliya, oo halkaasi khudbado aad muhiim oo ay ka jeediyeen iyo xaaladihii ay u yimaadeen iyo warbixin ay ka bixiyeen. Waxaa kaloo iyadana nala soo gaadhaysay in dowlad goboleedka Jubbaland ay shuruudo ku xidhay dowladda federaalka kadib intayna wadahadal furmin. Haddaba Axmedow, seed u aragtaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee loo sameeyey labada mas-uul, arrimihii ay u yimaadeen ee ahaa ka wadahadalka, muxuu ahaa, doorashada noocii laisku raaci lahaa, siday kula muuqataa? Waxaa kaloo iyadana qaybta dambeeto aan ku eegi doonaa Dahar Jeesow oo isna shaqo ka dhigtay gobolka Jubbaland. Jeesow ha inoo dambeeyo. Marka seed u aragtaa boqoshadooda, sidii loo qaabilay iyo shuruudihii ay hor dhigeen? Maxaa ka mid ahaa dowladda Federaalka Soomaaliya? Hadday halkeese wax marayaan hadda? Welcome Axmed, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Axmed iyo Cabdiqaadir iyo Jamaal iyo asxaabtayna daawanaysaba dhammaantood waan salaamayaa.
Salaam.
Injineer, haddayn aan wixii dee aan ka ognahay iyo waxyaabahan maqlaynay iyo waxyaabihii hore haddaan wax ka nidhaahno, dee Soomaalidu waxaan malaynayaa wax wara kuma seegano arrimahan ilaa xilligay soo marahayeen iyo khilaafkani xilliguu bilowday iyo shirarkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, waxaasoo dhan de waxaynu ogeyn bahayn kolba xilliyada siay marahayeen.
Welcome Cabdiqaadir.
Markaynu kasoo bilowno khilaafka Jubbaland iyo khilaafka Puntland, midna waa mid ku salaysan shuruucda iyo qaabka dowladda dhexe ee federaalku u isticmaalayso iyo qaabka kutumashada dastuurka iyo qaabka doorashada looga gaabiyey iyo qaab dhaqanka Farmaajo ayay qaybi tahay khilaafku. Qaybka Jubbaland markaan eegnana waxaa weeyaan qaybtan oo yana kala qaybinta iyo xilligii doorashada kulug lahaanshaha dhibaataynta Jubbaland ee dowladda dhexe ee Farmaajo hormuudku ahaa iyo arrinta Gedo ayuu khilaafku u badnaa Jubbalandna. Kabacdi heshiisyo badan baa soo dhacay. Jubbaland way heshiisay, nimankii isbedel doonkaa waa heshiiyeen, waa waxyaabo badan bay Jubbaland soo martay, diyaaradii laga xiray, dhibaatooyinkii, ninkii hogaankii nabadgelyada u ahaa Cabdiqaadir Jaan oo la xiray, dagaalo dhacay, waxyaabo aduu waxyaabo isbiirbiirsaday ayuu khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe u ahaa, iyo qaabka dastuurka loo isticmaalahayo iyo qaabka dowladdu ay u faragelinaysay maamulada. Dee saddex maamul iyada waan ogeynoo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Waare mooyeene labada nina kale dee dowladdaa ka dambeysay iyo xukuumaddii oo ninkii la dhihi jiray Khayre ayaa imaanshahooda ka dambeysay. Taa dadku dee war kuma seegana. Kasoo gudub iyo heshiisyaha bilowday, kii Dhuusamareeb 1 iyo kii 2, waa kii wax laysla dhigtay, waa kii Farmaajo uu ka dhigay shirkii markii u dambeeyey isu xidhahayay kii labaad inuu arrintan oola noqon doono baarlamaanka. Waa kii Khayre xilkii laga qaaday. Shirkaasi halkaasuu ku burburay, say u arkayeen ay u arkaysay Puntland iyo ay u arkayeen Jubbaland, oo mar haddii xukuumaddii meesha ka baxday, wixii lagu heshiiyo wax fulinaya ama wax lagala xisaabtamaya inayna jirin bay
Gaal Eri, geesiga aan daalin, soo dhawow. Gaal Eri, soo dhawow. Welcome Gaal Eri.
Heshiisyadii la gaaray ee lagu gaaray Dhuusamareeb 2na iyo Dhuusamareeb 1na waxba kama fulinin xukuumaddiisii Farmaajo iyo Khayre, labada midna wax kama fulinin. Saluuga Puntland iyo saluuga Jubbaland halkaasuu ka yimid. Imaantinkii ee imaan lahayn kii saddexaadna waxaad moodeysay in si degdega lagu dhameeyey oo si degdega lagu soo xidhay, ayagoo looga gol lahaa inayna kasoo qaybgelin, laakiin eedda la saarahayay inayna ayagu ayna imaanin. Laakiin sida caddayd ama maantaba uu Axmed ka yar dhawaajiyey, inay markii wadahadallo badan caalamku la yeeshay, wax badan la istusay, inay rabeen inay kasoo qayb galaan, Axmedna xanuun ku maqnaa, laakiin aad moodeysay inay ahayd shirki waa nimid waana imaan waayeen waana xidhnay inuu ahaa. Kaasi halkaasuu ku dhammaaday. Imaantinkii hadda Puntland iyo Jubbaland madaxdooda ay yimaadeen, waxaan ognahay oo de mid caalamka iyo adduunku aad uu isaga dabqaadayay bay ahayd. Calaa kulli xaal way yimaadeen, inay yimaadeen Muqdishona waa loola wada socdaa. Haddana kulan baa la rabay dhaqsaa inuu dhaco, kulankii ma dhicin oo shuruuda xagga Jubbaland ka yimid iyo Puntland laftigeedo haddee lahayd war wixii aynu horay ugu heshiinay waad fuli weydeen, xukuumaddiina meesha way ka baxday, yaa fuli wixii dambe hadda lagu heshiiyo, ila meeshii xukuumad ma jirto. Madaxweynuhuna waxaad moodeysay inuu rabay xukunka gacantiisa inuu ku jiro, heshiisyada inuu asagu galo, inuu ra'iisul wasaare ahaado oo wasiirka koowaad ahaado, inuu madaxweynaha ahaado, wax kasta inay gacantiisa ku jiraan ayaad moodeysay inuu rabay. Heshiiskana kolba asagu siduu doono inuu ka yeelo ayaad moodeysay, oo watii baarlamaanka markii dambe hortegay ee yidhi baarlamaanka wixii aan haddana ka saddexaad Kusoo heshiino baarlamaanka idinkaa idiin soo celinayaa. Marka mar kasta Puntland iyo Jubbaland waxay lahaayeen, mar haddii wixii aan ku heshiinay aynaan inagu fulinaynin oo xukuumaddu fulinaynin oo baarlamaanka dib loogu celi, maxaanan ka doonaynaa? Taana hadda waaba iska caddaydo, waxay ahaydba shirku wuxuu ahaa inta badan adoo maanta yidhi gabadh caawa aan ku mehersado, walaal berina aan ku furo ayuu la mid ahaa, sababtoo ah wixii la gaadhaa waxaa un waxaa go'aan ka qaadanayay nimankan baarlamaanka shacabka ayaa ka qaadanayay. Marka taa kalkaan kasoo gudubno, Jubbaland iyo Puntland waa yimaadeen, shuruudaha ay Jubbaland hor dhigtay saan ognahayna wadahadallo badan oo caalamka u dhexeeyey oo ninkan Jamcadda Quruumaha ka dhexaysa u jooga Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka ayaa isaga dab qaaday. Calaa kulli xaal waa la is arkay. Axmedba siduu maanta yidhi, markii la is arkayna shuruudo kolley iyo guddi la bixinayo oo arrinta Gedo sidii loo dhammayn lahaa loo xisaarayna way jiraan. Intaan joognana inaan dhammayno ayaanu lagu tali jiraa buu yidhi. Laakiin wadahadalkii waxay dib oogu dhacay in dib loo dhigo saddexda maamul kale inay kasoo qayb galaan, siduu Axmed ba sheegay, iyagoo saddex maamul ay ka maqan yihiinna inayna waxba socon karin ayuu Axmed maanta sheegay. Marka waxa kasta dib bay yaan ka ogaan doonaa, laakiin inaha unbaa ugu muhiimsanaa waxa muuqda. Laakiin anigu mid baaban aaminsanahayba, waxaa la yidhi nin seexday hadduu tooso waa un asagii. Anu ma qabo wax lagu heshiiyey inay say tahay uu Farmaajo u fulini, aniga ilama muuqato. Farmaajo waa nin aad u xeelad badan, waa nin mardabo badan qaabka dhaqankiisa, waa nin aan waxa lagu heshiiyey ilaalinin, waa nin aan shuruucda ilaalinin, waa in heshiiska maamul goboleedadu ay gaaraan aan ilaalinin, waa nin mardabo badan kolbana isku daya inuu meel wax ka keeno. Marka sida ay ku fuli shuruudahan hadda uu Axmed sheegay ee gobolkan Gedo, anigu ima muuqato, iyo heshiis kasta oo la gaadhaayo Farmaajo haddayna dan ugu jirin, anigu waxaan qabaa inayna soconaynin. Axmedna maanta wuxuu sheegay in heshiis badan la gaadho, labada golo la isu keeno, maamul goboleedu isu yimaadaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee saamiga ku leh sida raggii hore ee madaxda ahaa iyo ragganba mustaqbalka madaxnimo ee inay wax ka noqdaan Soomaaliya rabaa inay kasoo qayb galaan. Wax la isku ogyahay Soomaali maanta inay halkan ku dhamayso. Axmedna uu sheegay oo is yidhi war wax kasta iyo waqti kasta ha qaadatee, wax la isku ogyahay oo Soomaali isku ogtahay annagoon halkaas aynaan ku dhammaynin ka tegi mayno, xilligay doontana ha nagu qaata waanu joogaynaa ayuu Axmed yidhi. Laakiin bal waan eegaynaa waa baryaba cakaaraha ka haree sida ay wax ku dhammaadaan iyo siduu Farmaajo ku fuliyo heshiisyadaas ayaynu eegi doonaa.
Okay.
Injineer.
Sorry, raalli ahaada, waxoogaa codkaaga yar xidhnaa. Cabdiqaadir, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Cabdiqaadir, soo dhawow. Sidee u aragtaa booqashada ay ku tageen Deni iyo Axmed Maxamed Islaam? Shuruudaha ay hadda ku xidheen dowladda federaalka ma kula tahay inuu fulin doono Farmaajo? Sidaad u aragtaa booqashada iyo habkii loo soo dhaweeyey iyo waxa laga filan doono inuu ka soo baxo? Welcome, soo dhawow.
Assalaamu calaykum adiga iyo Axmed iyo laba Axmed iyo muxuu ahaaye ninkii ahaa Jamaal Sheekh Ibraahim. Inta waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum, iyo dadkana dhegaysanaya o dhan dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo galay odayga adeerkay ahaana wuu soo galay, waan arkaa, maasha Allah, khayr Allah siiyo, soo dhawow adeer.
Halleen ku jira Axmed Waxeer.
Marka hawsh maan galaa?
Wadahaa, wadahaa, gal.
Hore u galaadeen.
Hay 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 hay, maasha Allah. Marka waxaa weeye horta Axmed baa hawsha anigu hadda meelaan ka hadlaba garan maayo. Waxaa weeye haddaan iraahdo hawsha hadda siday u socoto, kulley howl hadda aad iyo aad u wanaagsan wey, qaabkii hadda u socoto ma xumo. In la isu tanasulana wax wanaagsan weeye, in nin walba muxuu ahaaye ii sheegay dee ushan ila goo in la yidhaahdo maaha, in tanaasulaad fara badan ay yimaadaan. Axmed hadda hadalladiisa waxaan ka dhegeysanayay inuu yiri annagu waxaan doonaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed u tanaasulno oon wax fiican samayno. Madaxweynuhuna hadda kahor wuu naga madax adeegay, arrimo fara badan oo isku ogeyn ayuu ka degdegay. Sidaas haddana wada joognaa, annagu keligeena go'aan ma gaar in masiirka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u taallo, oo ummadda Soomaaliyeed mucaarad xaafidba inay micnaha iyagu ka hadlaan ayaanu macnaha soo jeedinaynaa ayuu yiri. Laakiin dee Farmaajo xoogaa waxaad ku arkaysaa cagwareejin, waxa la yidhahda cagwareejin. Marka cagwareejintaas oo ah in de programku sidii loogu heshiiyey ama sidii muxuu ahay loo wada saxiixay uunu u dhaqmaynin.
Sababtaa waddankii hadda waa ra'iisul wasaare ma laha. Waddankii dowlad maanta xukuntaa ma jirto. Dowlad maanta wax lala dhiilgarayaa ma jiro. Wasiirro ma jiro. Muxuu ahay wasiir ku-xigeen ma jiro. Dowladda dhan way isla wada dhacday see u dhanayd. Marka sidaas daraaddeed meel ziire ayuu taagay. Madaxweynihii oo keliya baa jooga. Hay'addii fulinta madaxweynaha keliya baa ka jooga.
Aha.
Hay'adihii oo kale dhan hadda waa kumeel gaar, kumeel gaar baa la wada leeyahay. Haddii kalena waa iskaga tageen, qaarkood waa iskaga tageen oo danahooda kale ka qabsadeen. Marka waxaa weeye arrintaa iyada waxay u baahan tahay dabagal fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ra'iisul wasaarihii la soo magacaabay u baahan tahay. Sababta ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa ii sheegay loo soo magacaabi lahay anigu waan garan lahay. Sababta ah 4.5 ayaa halkan lagu fadhiyaa. Madaxweyne hadduu isaga yahay, beelihii kale oo ka soo horjeedana waxay u baahan yihiin ra'iisul wasaarihii in la magacaabo, iyaguna ay ka muuqdaan ilaa dowladnimadii. Haddaad un keligaa un madaxweyne ahatood keligaa meesha fadhido, dee waxaad 4.5 ki ayaad burisay wey. Doorasho lagu buriyena lama hayo, muxuu ahay dastuur lagu buriyena lama hayo. Marka waxaa loo baahan yahay inuu horta kow uu madaxweynuhu uu magacaabo ra'iisul wasaare uu magacaabo, kadibna dowladda muxuu ahay uu magacaabay iyo dowlad goboleedadu ay wada hadlaan, doorashadii lagaga wada hadlo, dadka Soomaaliyeed shacabku meel kasta ay degan yihiin dad mas'uul ka ah ay yimaadaan, laga wada hadlo, doorasho la isku og yahay oo qaab wanaagsan inay ku dhacdo ay in la wada gaaro, la go'aankaa la wada soo dhaweyntoodana waad arki kartaa, mucaarad iyo muxaafidba si fiican baa loo soo dhaweeyey labadaa nin. Sababta loo soo dhaweeyena waxaad moodaa ad adeegooda iyo xaggan muxuu ahaay ii sheegay dowladdii oo ay runta u sheegayaan. Sababtoo haddaad qofka runta u sheegto, yaa Soomaalida waxay tidhaahdaa runtu lagama naxo. Runtu haddaad sheegto haddaad ku dhimato oo janna tahay, laakiin haddaad beenaale tahay oo muxuu ahaay ehlunaar baad noqonaysaa. Sababtoo beenaale kaadibka wax fiican maaha. Laakiin runta haddaad sheegto, dadka runta u sheegto oo tiraahdo wax kastaba ha kaaga qaraaratay, haddaad doonto aad ku dhimatid, kulli waad dhimani, ma noolaanaysid. Oo qof noolaanaya male, qof walba dil buu ku xukuman yahay. Laakiin haddaad runta sheegto dadku way kuu soo istaagayaan. Laakiin haddaad beenaale noqoto banaanka been la taagan tahay, waa kii ballanta ka baxaya, waa beenaalihii weeye. Afartii saddexdii munaafiq lagu yaqaanay ka mid noqonaysa. Marka nimankan anigu waxaanu arkaa sina xoogaa anigu u yar dhaliilaa, sina waan u ogolahay. Xagga dhaliisha soo jeediyo, wax walba waa innaga, wax walba waa innaga, wax walba waa inaga inay yidhahdaa, taa waa anigu waan ka dhaliilsanahay, aad baan ugu dhaliilsanahay inay yidhaahdaan inay ay dadweynaha muxuu ahaay Soomaaliyeed ay u tanaasulaan, aad baan u jeclahay.
Aha.
Inay shirkii meesha muxuu ahaa ii sheegay Galmudug 3 inay tagaan oo waxay qabaan halkaa ka sheegaan bay ahayd. Inay yidhaahdaan ma imaan karno, ra'iisul wasaare meesha ma jiro, inay intay fariistaan inay yidhaahdaan madaxweyne wuu horfadhiyaa, sidaasaan isku ogeyn, sidaasaan isku ogeyn, sidaasaan isku ogeyn, waad ka leexatay, maadaama aad ka leexatay shirkaygan wuxuu iska yahay shimbiriyow heesa, holdhay baan u wada nimaane, aan holdhaydana ku wada jirno, laakiin wax ka soo baxaya shirkan ma jiro, inay yidhaahdaan oo dadku oo shir jira aad qabtaan oo meesha Galmudug tagaan ayay ahayd.
Sax.
Laakiin ma aha ana amiir anta amiir, anigu ma imanayo, aniga sanaan ahay, aniga sanaan ahay. Das waa ridiculous wey.
Laakiin Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir wuxuu sheegay inay markii ay rabeen go'aansadeen inay tagaan Dhuusamareeb, maantaan dhegaysanayay shirkii uu ka qabtay golaha sare ayaa la xidhay biri shirkii. Marka wax la ballaangareeyey buu ahaa, inayna imaanin baa la rabay. Saasuu sheegay Axmed Maxamed Islaan maanta.
Too late wey, waxba kama jiro taas, arrintaas waa too late wey. Axmed Maxamed Islaan too late marka hadalkaa uu leeyahay waa is too ah, waxaa loo baahnaa.
Aha. Hadde yaan aaminaynaa marka waa yahay isagii hadduu yidhi shirkii annagoo u soconnaa la xidhay.
Okay, kaadi kaadi, waxaan kaa rabaa
Aha.
shirka furmay waa la ballansanaa, ballantii inuu tagay ahayd. Hadduu tegi waayey inuu soo diro uu yiraahdo anigu waqtigaasaan imanayaaye, laakiin marka loo diray telefoonadii ay dansadeen oo muxuu ahaa ii sheegay waan la soconnaa waxyaaba fara badan ee ay soo hadli waayeen, labadoodiba ay soo hadli waayeen, waa looma joogayo oo 3 cishaa la sugayay.
Sax.
Saddexdii cisho kadib shirki waa la qabtay. Markii la qabtay go'aamaa la gaaray, waa lagu soo kala yaacay. Hadda too late inaad tirahdo anigu maalintaas baan iman lahaa haddii shirka la isugi lahaa, waa lagu sugaya. Maxaa tahay adiga?
Okay, waa runta, waa u suuragala inay ugu talagaleen inayna tegin oo just afgobaadsi ay tahay middan uu hadda sheegay.
Ayo,
Laakiin Ilaahay baa xaqiiqada og, inagu ma ogin. Waa mahadsantahay Cabdiqaadir, mise waad weli waxbaa ku dhiman?
anigu waxba imanin, intaasaan kaga baxay anigu.
Okay, waa mahadsantahay Jamaal Sheekh Ibraahim. Hal telefon South Africa ma kaa horreysiiyaa?
Inay telefoonadii inoogu dambeeyaan baan moodayay qorshe inuu inoogu dhignaayo.
Axmed wax yar ku jir marka. Axmed waa tay wada marka Jamaal.
Telefoon ku jira dee ma hadli karayo.
Okay, markaan sii daa 2 daqiiqo. Asalaamu calaykum Sheekh Axmed.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Axmed, adiga Jamaal, waa idin salaamaya. Salaamta islaamka ee qaali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijyo fiican baad haysaan oo wax ku ool ah.
Sax.
Waxaan u malayn hadda tii Muqdisho ee Jubbaland iyo Puntland ay isugu tageen baa ugu dambeysay.
Tii baan ka hadlaynaa hadda iyo waxa laga filanaya inuu ka soo baxo iyo shuruudihii ay Jubbaland hor dhigtay Farmaajo ma fulin doonaa, mise Farmaajo wax walba oo heshiis kasta uu galo wuu jebiyaa oo nin la aamini kara ma ah? Say adiga kula muuqataa iyo tagitaankoodii sidii loo soo dhoweeyey iyo waxa la filanaya inuu ka soo baxo wadahadalkaasi, fikirkaa ka dhiibo.
Bismillah, bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta Ilaahay na waafajiya sida sawaabka. Laba horta aan u kala qaadna Puntland iyo Jubbaland. Puntland waa dowlad 20 jirsatay oo shan madaxweyne ay isaga dambeeyeen.
Sax.
Waa dowlad iyadu waxba adam federaalku hadday ay arrintaa fuliyaan haddayna fulinba, horta Puntland waxa weeye waa dowlad sideeda u dhisan oo isku filan oo Soomaaliyaba hooyo oo federaalka maaragtay abaabushay oo hooyo ah.
Federaalka la sheegaya ayaa ka xoog badanba, ayaa ka awood badanba.
Iyadaba ka awood badan Puntland aan halkaas ka dhigin. Jubbaland baa igu soo hadhay. Jubbaland ilaa maalintii Axmed Madoobe la doortay maaragtay Xasan Sheekh uu haystay, waa kii dhibaatadana waa ay ka dhacday ee Barre Hiiraale uu yidhi madaxweynaan ahay, ninkii Daahir Baasta uu yidhi toddoba madaxweyne waa kii loo diray ee dowladda Soomaaliya iyadoo maalgelinaysa. Dagaalla waa kay ka dhaceen meesha lagu jebiyey Barre Hiiraale iyo ciidankiisa. Dhibaatooyin badan baa soo maray taariikhda ilaa yowmina haada. Horta meeshan waxay Carabta ay ku maahmaadaa lisaanul xaali aqna can maqaali. Wax maaragtay yani aad aragtid oo aad maaragtay aad u jeedid, waxa weeye odhaahda waxaa ka qiimo badan maaragtay markaa wixii xaalkeed aragtid baa ka qiimo badan bay Carabta ku maahmaadaa. Meeshan horta waxaa la diidan yahay qoys baa la diidan yahay inuu meeshan madax ka noqdo maamul xaqada inaan hoos u dhaadhacno wey.
Right, gartay, haye.
Axmed Madoobe baa la diidayaa meeshan iyo maamulkan qumadan kuumada meeshan inay Absama haysato Ogaadeen oo haysta ayaa la diidaya. Ujeedada keliya hadafka laleeyahay waa intaa oo baarlamaanka Soomaaliya ilaa hadda aynan ansixinin.
Waa dhulkoodii haddeed, ma dhulkoodii inay xukumaan ba loo diidaya?
Dhulkooda inay xukumaan baa loo diidaya. Anu waxa la isugu nabnabi baan la yaabanahaye. Horta waxa weeye waxaa la diidan yahay kuumadaa la diidan yahay magaca inaan si fiican aan u bayaamiyo aan hoos u dhaadhacno wey.
Sax, haye.
Aniga waad la socotaa hadda in laga qabtay Gedo si ay qabteen waayadan oo dhanba maamul baa ka samaysanayna yidheen. Shir jaraa'id maanta ay qabteen, mudaaharaad sameeyeen, nin weyni uu yidhi xataa aflagaadada sabaabul muslimi fusuuqu wa qitaalu kufri bu rasuulka alai sala slam soo istaagay uu yidhi Axmed Madoobe isagoo gamba qaba hadduu noo yimaadaa ka tashanayna, waa ki yidhi ereygaa gaadhay. Marka waxaa weeye aniga waxaa ila quman in kuumada uu tashado oo uu tashado oo labada juba, Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe ay maaragtay ay laba maamul goboleed iyo wax ka badan baa layidhi laba maamul ku falan in Geda la iska reebo ama Raxweyne ku darsadeen. Waa saab lugaha kuugu jirta. Waagiina waa kii 6 bilood ay fidhiyeen maaragtay Baydhabo yidhiheen lix maamul goboleed baan samaynaynaa la kari lahaa.
Raxaweyn Raxaweyn, Axmed adaa wata hadalka, Raxaweyn way diideen, Gedana lagu soo dari maayo.
Maya dee waa qasab, dan baa ku qasabtay, dan baa ku qasabtay, laakiin maamulkan kada lama rabo. Axmed Madoobe waxa weeye lama rabo kuumada inuu meesha tada haysta lama rabo. Siyaad Barraa weeraray odogeyd oo maaragtay ilaa Bu'aale ilaa inta dhexe Axmed Jaas iyo Bashiir Bilqiin dhibkaan waa ku sameeyey ee dabca inuu dejitaan u sameeyo oo gudaha uu dadka soo geliyo. Dhulkii Baar Dheer iyo Faafaxdhuun iyo dhulkii oo dhan waa la qaatay. Dhulka kale waxa ujeedada loo jeedaa keliya waxaa la nin islaantaada raba gabadheeda aan ku siinaya kaama yeele. Waxaa waa la rabaa Kismaayo iyo dekedan ummaddan inay qabsato. Qolo kastoo la kaashadaan ama Raxaan way la kaashanayaan oo maaragtay ay ogaadeen ay u kaashanayaan, ma garat?
Haye.
Siyaa Farmaajana kuma qancayo arrinta yani ciidamada militarigu uu keenay in dib loo celiyo oo maamulka Axmed Madoobe la hoosgeeyo kuma qancayno. Militariguna ma noqonayaan biligadu amarkaasi maanta bixiyeen oo ay u sameeyeen. Marka anu waxaa weeye shimbirayaho heesoo hees wanaagsan heesa maahe, danta kuumada inay dantooda ka tashadaan baa ila qumanaani iyo aayahooda. Haddii la ictiraafo oo dowladda Soomaaliya ay waxa weeye nin walba waa ka Galmudug waa qabiil, qolo kastaba Hirshabeelle waa qabiil waa loogyahay, Puntland waa qabiil, ninaan maanta qabiil ahayn ma jira. Haddaan looba ogolayn maamul aan looba ogolayn inay tashadaan baa ila quman aniga. Taas xaggaasaan maaragtay intaasaan inuu kusoo gaabinaya inuu kuumada tashado iyagaa loo jeedaa. Waa Soomaali iyo maaragtay iyo weliba gaar ahaan Ogaadeen. Maanta waad aragtaa meel kastoo dhacaysa Xamar shir jaraa'id baa laga hayo qoys reer Cabdiloo dagaalamay iyo maaragtay iyo qoys qaasoo dagaalamay baa shir jaraa'id Hawiyo oo dhan maanta ay gaadhay oo ay baaq dirayeen oo Oromo iyo
Qaybtaas waan ka hadli doonaa nasawax hadhow. Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Axmed.
Haye, waan taas anay ila quman arrintaa inay kuma tashadaan baa ila quman oo dantooda ay gartaan, insha Allah. Axmed Madoobe iyo arrintana wax ka soo baxaya anu uma jeeda kolley.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Okay, telefonka mama qabanayna. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, soo dhawow. Booqashada ay ku tageen Axmed Madoobe iyo Deni magaalada Muqdisho, seed u aragtaa? Maxaa ka soo baxaya kula tahay wadahadalladan la filayo inay maalmahan bilowdaan? Guddiga la saaray ee loo saaray inay xaliyaan ciidanka geeyey federaalka Gedo, ma kula tahay inay maaragtay fulin doonaan rabitaanka Jubbaland? Hadday taasi dhic weydana, maxaa la filanayaa? Welcome, soo dhawow. Rajada laga qaba maxay tahay in heshiis la wada gaadho, Soomaaliya oo dhan ay ku qancayso, doorasho noocee ka soo bixi doonta kula tahay? Welcome, soo dhawow Jamaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartan daawanaysa kuna daawan doona, waan idin wada salaamay. Akhyaarta meesha idinku jirtana soo dhawaada idinkuna. Way qurux badan tahay horta inay dadka akhyaarteena dhegaysanaya, ciddii doonaysa inay ka qayb qaadato, inay xoogaa yara sugto intaan qodobada aanu hordhacooda wada sheegayno, si uu qofku uga bogto labada ama dhowrka mawduuc aynu ka hadlaynaba, inuu ku doono uu ka hadlo uuna ka hor dhicin, ama uu labadaba iyo saddex hadday yihiinba markaa uu israacsado. Waxaan se aan ku talin lahayn inuu qofku uu sii diyaarsado fikirkiisa, isaga oonu jeedin annaga inuu nala murmo, annaguna uma diyaarnin inaanu la muranno, laakiin fikirka uu qofku qabo si xora, isagoon xadgudub aan samaynaynin, xadgudub shakhsi iyo xadgudub qabiil midna aan samaynaynin, laakiin qofka Soomaaliga ee nala soo xidhiidhaya ee nagala qayb qaadanaya, waxaan mar walba macnaha aanu u xaqiijinaynaa inuu qofka Soomaaliga aanu tixgelino inuu hadlo, inuu fikirkiisa cabiro, isaga oo og macnaha xadgudub isaga oon samaynaynin. In la kala ra'yi duwanaadana waxa weeyaan sunnaha nolosha ayay ka mid tahay. Haddii aan nalaga fikrad duwanayn, waxa weeyaan dee intaydaa meesha ku jirta iyo cidda aan rabnay inaan dhegaysano iyo cidda wax soo qoraysa meesha wax ku qoraysaba, waxa weeyaan waxay muujinaysaa macnaha qof walbaaba inuu meesha uu ka taagan yahay uu ka cabirayo fikirku. Therefore akhritaanka si ay u soo baxdo macnaha mawduuca laga hadlayay dhinac walba in laga istaagay oo laga eegay, ama intii markaa joogtay meeshii ay ugala muuqato oo dhan inuu taladu ay ku soo ururso. Khiyaarta waxaan markaa ku yaraa dhiirigelinayaa inay yara sugaan up to intaanu bal xoogaa aanu qodobada aanu soo koobayno. Waxaanan ku dadaalaynaa inaanu si hordhaca aanu qodobada u wada taataabanno, discussionka intiisa badanna aynu telefon iyo aragti iyo su'aalaba aynu markaas aynu wada wadaagno. Anigu tala ahaan waxa weeyaan ya fikirkaygaan horta hormarsanaya. Fikirkayguna wuxuu ahaa Farmaajo waxa weeyaan waktigii baa ku yimid ninkii jeclaa iyo ninkii necbaababa, kamuuna faa'iidaysanin 3dii sano iyo 6dii bilood ee markaas uu waddanka uu maamulayay. Waxyaabihii uu macnaha ummadda Soomaaliyeed laga geliyey ahaa in ay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisu dad isku kalsoon oo isku meel wax u wado oo isfahansan oo taariikh ay dhigayeen oo ahaa. Deedna waxaa dhacday taariikhdii ugu horreysayba ay dhigeen oo ah in prime minister markaa dowlad 3 sannadood iyo badh shaqaynaysay in macnaha 7 daqiiqo macnaha meesha laga tuuro. Maxaan ku idhaa, waxaan taa xataa shaqaalaha caadiga aan lagu erin waa process ma. Marka waxa weeyaan bahdilka noocaasa waxa weeyaan iyo farsamada noocaasina mooyde meela Soomaali ka keentay. Waxaa isweydiin laakiin xaaladda maanta dadku ay isweydiinayaan maamul goboleedadan hadda maxaan ku idhahay meesha yimid iyo kuwa maqanba, waxa weeyaan Farmaajo wuxuu ku mashquulsanaa maamul goboleedadan markaas federaalkan qaabka loogu dhiibay maamulka u yaalay sidii uu uga takhalusi lahaa oo dowlad centralism u dhigi lahaa, munuuna qarsanaynin ficil ahaan iyo dood ahaan badan. Markaas ma faa'iiday u noqotay? Waa la arkaa waxay noqotay popularitygii uu kusoo galay meesha iyo maanta meesha uu taagan yahay. Su-aashii haddaan usoo noqdo, anoo macnaha sidaan ku ballan qaaday mawduuca soo koobayna marka hore, kabacdina discussionka intiisa kale teleefanada iyo ciddii kale nagala qayb qaadanaysaba aynu macnaha wadaag u gelayno. Anigu waxaan qabaa inuu Farmaajo uu ku khasaaray 3daa sano iyo barhkaa waxa uu ku mashquulsanaa inayna taariikhdiisa siyaasadeed, sumcaddiisa siyaasadeed iyo hankiisii siyaasadeed oo inuu waddanka sii hogaamiyo inayna innaba waxba u tarin. Waxase ahaatee uu meesha uu sii samaysto uun Macnaha godob siyaasadeed iyo cadaawad siyaasadeed uu sii dhigtay. Qolooyinkan meesha yimid, su-aashu macnaha u ah bartanka u ah waxa weeyaan maamul goboleedadan waxa weeyaan dagaalkii uu kula jiray Farmaajo aad buu macnaha noocyo fara badan u lahaa. Qaarkood waxa weeyaan xoog buu adeegsanayey, qaarkood cunaqabatayn buu adeegsanayey, qaarkood isku horkeenid buu adeegsanayey. Puntland ha ahaato, Galmudug ha ahaato, ama Hirshabelle ha ahaato, Koonfur Galbeed ha ahaato, ama meesha la Jubbaland ha ahaato, maamul goboleed uuna xoogaa aad ugu galgalan ma jirto. Waxaase aad dadku ula yaabanaayeen Farmaajo oo isku hayb yihiin nimanka hogaamiya markaas afartan 4.5 kan ka hadlaya ay isku hal meel yihiin, mid ka mid yihiin madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, ayaa waxay noqotay dadka markaas xoogaa kusoo yara adkaaday, kusoo taagan, iyaga oo markaa aan istusay, macnaha istusay in ayna doontaas ayna raaci karaynin oo ayna qayb ka noqon karaynin mashruuca uu Farmaajo wato, oo markaas ah qaab macnaha waxyaabihii ay Soomaali soo dhigatay in uu burburiyo, oo qaab macnaha nidaamku ay u cuntami waayeen, isla markaana uu ku talagalay iyaga laftooda inuu meesha uu ka saaro si uu isagu u keensado cid isaga macnaha imagekiisa iyo wixiisa macnaha isaga macnaha isaga ku habboon, danihiisa ku habboon. Waxaa kale oo jira mucaarid maxaan ku dhahay badan oo siyaasiyiin xooga oo maaragtay khubara ah, isla markaana saameyn fara badan ku leh dad macnaha siyaasadda Soomaaliyeed, qaarkood mas-uuliyiin hore soo ahaayeen, madaxweyneyaal, wasiiro iyo macnaha guddoomiye baarlamaan intaba ay soo ahaayeen, oo markaas iyagu laftoodu isgarabsaday oo garab siinaya markaas madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland. Haddii hadalka intaasoo dhan macnaha labadaa qaybood aanu kala dhigo, macnaha Farmaajo tiimkan uu hogaaminaya markaas waxa weeyaan aakhritaankii runtii ayaa ku timid iyagoo oon waxba diyaarin, oon doorasho diyaarinin, qaab yaraa maxaan ku dhahay baarlamaankunbaa waxaa la yara geeyey waxay iyagu qorshaysteen, laakiin wax ay siyaasad ay dadka macnaha lale siyaasadda Soomaalida ama dadkii Soomaaliyeed waxay u diyaariyeen aan ka ahayn waraaqa ay qorshe ku ahayn, laakiin waxay Soomaali isku ogoshahay doorasho noocay doontaba ha ahaatee aanu meesha aanu keenin, oo keliya uuna baarlamaanka ayaa waraaqa loo horgeeyey, baarlamaankii ayaa ansixiyey. Arrimahana waxaad moodaysaa inay waaqaca jira markaas xataa aan lagu salaynin. Baarlamaanka ansixiye laftiisuna waxa weeyaan haddii hadda waktigan inaan dhici karaynin waa la arkaa, laakiin mustaqbalka haddii sharcigaa loo dhigaya ha waa wax suuragala. Calaa kulli xaal, shirkii Dhuusamareeb waynu ogeyn xaaladiisii, ujeeddaduu ku yimid iyo siduu ku yimid, dib uguma noqonayo. Waxa dhacday wixii lagu ballamay Dhuusamareeb 2 in haba yaraatee iyadoon Dhuusamareeb lagu soo kala tegin wixii ka dhacay waynu ogeyn, oo tii aan haddaan ku bilaabay ah prime ministerkii inuu fuliye howlahan ahayd in 7 daqiiqo meesha laga saaray, guddiyadii lagu ballamay inay kasoo wada shaqeeyaan Dhuusamareeb 3 oo marka ugu dambaysa ah inaan iyadana maxaan ku idhaa haba yaraatee ayna is arkin. Therefore waxa weeyaan lama aadin Dhuusamareeb 3gii runta ahayd. Therefore waxa weeyaan waxa meesha ka saaray oo kor iyo hoosba maxaan ku idhaa khaladkeeda iyo guuldaradeedaba iskale inay suuroobi weydo Dhuusamareeb 3 Farmaajo ayay ku dhammaataa kana bilaamaysay. Intii ka horreysay way ishagaajiyeen, way isfahmeen oo Dhuusamareeb 1 bay ka soo saareen, Dhuusamareeb 2 bayna ku keeneen. Sidii ay madaxweyneyaashu ay ka hadlayeen ay golaha aqalka sare ee baarlamaanka ay kaga khudbeeyeen, khaladaadka uu ku talagalay Farmaajo bay ahayd, isagaana markaas khaladkaas oo dhan Soomaaliya inay haysta ay tahay hadda. Laakiin waxa weeyaan waxa la isugu yimid meesha la yidhaaho iyo lasoo wada aaday caasimadii dalka, lasoo wada aaday Muqdisho, meelo fara badan oo maxaan ku dhahay weli aanu saameyn badan xagga nabadgelyada ayna u gaadhin baa jirta, iyada oo culays nabadgelyo darra ay haysato, oo jidad xidhxidhan ay haysato, ka qaybgal la'aan macnaha saamigii siyaasadda ee markaas magaalada ama gobolka Banaadir oo laftiisu muran uu ku jiro, oo maxaan ku dhahay weli aan meel la saarin, oo Soomaali weli ay taagan tahay 4.5kii, walow ay badankoodu loo guuray meel macnaha ismaamul goboleed loo guuray, oo markaas Maamul goboleedadaasi laakiin walow ay beelihii ay ku wada salaysan yihiin, haddana waxa weeyaan hoos baa loo yara dejiyey maamulkii oo shan maamul goboleed ayaa meesha ka jirta. Markaa su-aasha gobolka Banaadir iyo caasimaduna mid hore u taagneyd weeye, haddana weli mid sugan oo xasilantay ma aha. Labada madaxweyne waxay kusoo kordhiyeen saaxadda siyaasadeed ama spaceka siyaasadeed ee Muqdisho oo xidhxidhnaa in ay, maxaan ku dhahay, furfureen, oo maanta mucaaradkii iyo muxaafidkiiba, maxaan ku dhahay, dadku ay saa isu dhex wareegaalaysanayaan oo ninba nin, maxaan ku dhahay, uu isleeyahay arrinkaaga ka dhaadhici. Labada meeting ee la yeesheen aqalka sare wax weyn buu kusoo kordhiyey. Aqalkii sare oo waxoogaa aad mooday in ay ka dansanayd, korontadu ka dansanayd oo, maxaan ku dhahay, mugdi ahaa, ayaa waxaad moodaa in ay odayaashii waxoogaa ay iftiin ay u noqotay iyo space ay markaas ay siyaasadooda iyo maneuverkooda iyo caqligooda ay markaas iyo taladooda ay kusoo kordhiyaan. Waxaa kusoo ururtay labada madaxweyne ee Deni iyo Axmed Madoobe iyaga mowqifkooda oo ah miis ay ku dhan yihiin maamul goboleedada iyo dowladda federaalka markaas in la wada fadhiisto. Taas ayay iyaga uga go'an tahay, labana u gaara iyo cidka, maxaan ku dhahay, inay noqonaynin. Therefore halkaa waxaad moodaa in Farmaajo laba gool oo isdabadooriya inuu halkaas uu kaga dhashay, oo ah qaabkii uu u diidanaa inay u dhacdo Dhuusamareeb 3 oo runa inay Muqdisho ay ka dhacdo, oo maamul goboleedadii oo dhan oo hor fadhiya oo realitygii oon la malmaluuqin oona cidina gaarkeed ayna usoo dhiyaasanin in Soomaaliya ay miiska ay keensato wixii saamayn ku leh siyaasaddana, iyaga laftooduna inay markaas ama ay garab ama ay dacal fadhiyaan ama ay daba fadhiyaan ama ay input ku leeyihiin marka horeba inta shirka aan la tegin, oo nin walbaaba ninka uu ku xidhan yahay markaas uu isagu uu fikirkiisa usoo gudbinayo, hadduu markaas mucaarid yahay hadduu muxaafid yahayba. Sidaynu ognahayna maamul goboleedadu way isku jiraan in muxaafada iyo in mucaarada. Hase ahaatee wax oo dhan maanta laba arrimood ayaa ka koraysa, oo ah waktigii oo ku yimid oo cid walba sanduleynaya, Farmaajo sanduleynaya iyo ciddii kale markaas dowladda maamulkeeda haysay, iyo maamul goboleedadii oo meel kale oo loo noqda auna jirin oo derbigii meesha ugu dambeysay taagan. Haddii markaa xal la gaari waayo, waxay u noqonaysaa Soomaali inayna markaas siyaasaddiina ayna baranin, islamarkaana ay noqonayso in dib loogu celiyo transitionkii, dib loogu celiyo, walow ayna hadda la odhan karin way ka wada farmaran tahay transitionkii oo waxyaabo badan la dul fadhiyo, ood moodeyso inay adduunyadu weli ay ka eeganayso meesha la yidhaha Xalana ay ka daawanayso. Farmaajona waxaynu ognahay in sida runtaa ay ku timid uu og yahay sidii madaxweyneyaasha qaarkii ka horreeyay ama Soomaalidu qaabkii loola dhaqmi jiray inaan waxbaba aan isaga kaga duwanayn. Hase ahaatee waxyaabihii lagu yilin ay ahayd inaanu waddankan aan dib ugu noqon karin isfahmi waagii iyo qalalaasihii. Reer Muqdisho laftooda waxaad moodaa inay aada u caqliyeysteen, islamarkaana waaye aragnimo dheeraada inay la soo baxeen oo ah in ay magaaladii sidaan ogaa u camirnayd ee duntay ee haddana dib u dhisantay inayna mar saddexaad ama labaad baan ujeedaa inayna suuragal ahayn inay aqbalaan in lagu galgasho oo nin baa jeclaaday inuu kursiga iska sii fadhiyo inayna soconaynin, laakiin ay noqonayso in isaga qofkaasun fariya suul lagaga dhex qaado oo Soomaali oo dhan wax u dana markaas ama ay isla ogoshahay khalad iyo saxba inay markaa dariiqaa la qaado. Haddii ay doorasho degaan ay noqon lahaa ugu yeedhi lahaayeen, hadday doorasho dadban ugu yeedhi lahaayeen, laakiin waa inay waxay ku heshiis tahay waa in uu yimaado. Laakiin sida dadka u dhigayaan siyaasadda aad u macnaha u taxliiliya, awal waxa weeyaan maamul goboleedadu waxay fadhiyeen meelahooda, gobolladooda unbay fadhiyeen. Iyaga ayaa markaas lagu ahaa ay kubaddu ay ku socotay oo laga haystay dabaysha iyo kubaddaba laga haystay. Hadda laakiin waxaad moodaa in goolkii uu Farmaajo joogay in kubaddu ay taagan tahay. Macnaha waxaa la yidhaha 18 lineka haddii kubadda lagula soo galo, waxa weeyaan almost in goolka lagaa dhaliya waxa weeyaan waa 60% ama 65 weeye. Ilama aha waktiga ku taagan gool saddexaad hadduu ka dhasho, waxa weeyaan arrinkaas Farmaajo waktigiisii sidaas ayuu kusoo koobmay. Haddii uu u leeyahay mustaqbalka macnaha jaanis u leeyahay ama uu nasiib u leeyahay, Ilaahay unbaa taa og cidda uu noqon doono, qofka uu noqon doono, cidda Soomaaliya hogaamin doonta. Se ahaatee waxaa meesha aad moodaysaa inay meesha ay ka baxday Maamul goboleedada saameyntoodii iyo jiritaankoodii inay meesha ka baxaan, in arrinkaa lagu guuldaraystay oo maamul goboleedadii ay dib u soo noolaadeen iyo golihii sare oo wakiil ka ahaa ama matelayay arrimaha maamul goboleedada oo iyana dib u soo noolaaday. Islamarkaana waxaad yaro moodaa mucaaradkii magaalada Muqdisho fadhiyey oo nooc walba ahaa laftoodu in ay census, macnaha ay ka abuurantay aragti midaysa oo ah in Soomaali waxay heshiis ku tahay la sameeyo, islamarkaana aanu sidii caadadu u ahayd ayna la dhaafin waktigeeda, islamarkaana aanu nina isa siinin awoodda degaanka waqtiga, macnaha waddanka Soomaaliyeed aanu isa siinin hadduu degaan joogo iyo hadduu federaal joogaba.
Aad baad mahadsantahay Jamaal, si fiican baad u dhigtay, waan kaaga mahadnaqaynaa sida fiican aad u sharaxday. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacaysa ku bilow, walaal.
Anigu magacayga waa Maxamed Xuseen, waxaan ka soo wacayaa magaalada Melbourne, Australia.
Okay, Melbourne, Australia, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay booqashada ay ku tageen Axmed Maxamed Islaan iyo Deni ay ku tageen magaalada Muqdisho oo si fiican heer sare loogu soo dhaweeyey, iyo wadahadalladii ay la geli lahayn Farmaajo oo dib u yara dhacay kadib markii ay Jubbaland shuruudo ku xidhay, haddana arrintaasi guddi loo saaray. Sidaad aad u aragtaa shuruudaha lagu xidhay ee dowladda federaalka iyo maxaa ka soo bixi karay kula tahay haddii wadahadalka uu sii socdo? Doorasho noocee ah ayaa lagu heshiin doonaa? Fikirkaaga talada ka dhiiba, welcome.
Aad baan ku salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka iyo akhyaarta aad soo martiqaaday oo meesha wada fadhiyaan, waa idin salaamaya.
Annagana waan ku salaamnay walaal, hore u gal, haa.
Waxaan nahay dad Soomaali ah. In Soomaalinimada la iloobo oo caatifo dadka gasha maaha.
Sax.
Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan ka midaysan nahay wax badan oo aan annaga iskaga mid nahay ayaa jiro. Marka in gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaayo, in arrinta hoos loo dhaqa ayaa fiicneed. Dadka Soomaaliyeedna waxay naqdeen 30kii sano ugu dambeysay, waxay naqdeen siyaasi kulligood. Waxaad arkaysaa 15 milyan ilaa 20 milyan ayaa Soomaalida lagu qiyaasaa. Waxay naqdeen dad, waxay naqdeen siyaasiyiinay naqdeen. Marka haddii nin walba haddii uu naqdo ninkii dameerka wadi lahaa ayaa la rabaa. Marka taa ciladana haysato waa taas marka koowaad. Marka labaad, dadka Soomaalida xaqiiqda kama hadlaan, mana arkaan cadowgooda, waxay arkaan walaalkood ayay cadow u arkaan. Waxaan leenahay 100 milyan oo deriskeena ah oo rabaan dhulkeena inay qaataan. Waxaa joogaan 70 milyan oo deriskeena ah oo rabaan inay qaataan oo waddankeena ay maaragtay siday kusoo geli karaan bay kusoo galaan.
Topic-ga usoo noqo fadlan, maaragtay analyse dheer waqti uma hayno, pointiga usoo galo adoo raalli ah.
Muhiimadda waxa waa shirka maanta la galay, ay galeen, ay u yimaadeen Axmed Madoobe iyo Deni u yimaadeen. Waxay tahay in waxaan filayaa inay darajo ayaga aysan lahayn inay isgaarsiiyeen, wax aysan ayaga xallin karinna inay damceen inay xalliyaan, aysan xallismaynin. Nin walbana darajadiisu inuu ogaado ayay ku fiicneen. Marka sidaa darteed shirka maanta la rabo hadduusan meesha aysan lahayn qof leadership oo looga dambeeyo aanan lahayn, wax ka soo baxaya ma jiraan.
Hadda leadershipkii waxay u kaadi leadership.
Marka Axmed Axmed Madoobe ka bilaabaya Jubbaland. Waxaa la yidhi hal xaaraana nilig xalaala ma dhasho. Wuxuu ku yimidna waad taqaaniin, siduu ku yimidna waad og tihiin. Gobolkaana dadka reer Jubbaland cadaalad uma sameeyo. Asagana ma aragtay nin raba Soomaali inay isku timaado maaha, jeebka wuxuu ugu jiraa
Waxay u kaadi, waxay u kaadi, waxay u kaadi, listen, u kaadi. Annaga meesha inaad propaganda iyo muxuu ahaa shakhsi attack aad la soo gasho, waxay u kaadi. One second, one second. Adaa isoo wacay, waxay u kaadi, waxay u kaadi, listen to me first.
Reality-ga waa dhegeyso.
Axmedow, labadiisa daqiiqa u qaba oo deedna ha ka waxba lagu jawaabi maayo.
Ninka la yidhaahdo Puntland kuu soo haray.
Aan ismaqallo, one second.
Puntland waxa waaye ninka Puntland waxa waaye.
Waxay u kaadi. Hello, excuse me, waxay u kaadi. Barnaamijka adaana soo wacay, waxaan ku siinay chance aad fikirkaa ku dhibato. Kumaanaasin inaad shakhsi attack samayso iyo maamaha iyo khalada inaad isticmaasho. Kumaanaa fikir ka dhiibaan ku dhahnay, fikirka ka dhiiba. Haddaadan ka dhiibaynina waad mahadsan tahay.
Adiga meeshaa dad qabyaaladu fadhiyaan idinkay idiin fiican tahay.
Nabaday.
Soomaalida way
Annaga qabyaalada haddaan
He's gone too far, Ahmed. He doesn't deserve the 2 minutes. He doesn't deserve the 2 minutes.
Ah, waa ka xumahay. Waxaan
Nimankan Axmaarada waxay dhahaan Axmaarada waxay tiraa mataqaanaa Injineer Axmedow.
Baanu ka hadlaynaa topigiisa, qofku laakiin
Markaan chance siino inuu fikirkiiya dhiibto, laakiin haddaad ka hadasho shakhsi attack, meesha uma anaa furo shakhsi attack. Annagu qabiil u hadallo iyo inaan ummadda Soomaalida u hadalno, dadka daawanaya ee nagu xidhan ayaa og oo tilmaan.
Axmedow, fiiri.
Ma dhib, Axmed, dhib maaha in maxaan ku idhaa Axmed, Axmed mucaarad wuu yeelan karaa, laakiin dee mucaarad aan anagu waxaan rabnaa mucaarad aan xadgudbaynin oon shakhsi attack aan samaynaynin oo maamulkiisa. Annagu Farmaajo hadda markaa wax ka sheegayno, maamulkiisa wax ka sheegayno, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ahaan kama sheegayno.
Okay, South Africa, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay booqashadii Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ee ku tagay magaalada Muqdisho iyo waxaa la filaya inay kasoo baxaan wadahadallada u furmi doona isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo iyo shuruudihii lagu xidhay. See aad kula muuqataa? Fikirkaa ka dhiibo.
Aniga waxay iila muuqataa in ay kasoo bixi doonaan wax suurtagal ah oo wada doorasho lagu aadan, because wax kaloo hadda meesha yaalla ma jiraan. Soomaalidu leadershipka sanadadan u dambeeyeyba way ka liidatay. Ninkaas Farmaajo la yidhaahdo xoogaa hadda khaladaadka badan ka muuqdana, sababta ugu weyn oo khaladkiisa banaanka keenaysaa waxaa sabab u ah Soomaalidu hadda leadership weyn oo guul badan ku gaarta maysan helin. Sababta ugu badan oo Farmaajo hadda khaladaadkiisa dadka tusinaya waxay tahay hankii laga qabay iyo isbedelkii markii uu meesha imaanahayay muuqday buu wax badan kasoo gebi dhacay, ma fahanta? Saas darteed waktiga hadda la joogo, wixii hore nimankaa usoo dhexmaray oo siyaasiyiintaaba, waktiga hadda la joogo oo maamul goboleedyadina ay hadda qayb ka mida ay joogaan, kolley kuwa kalena la sugahayo, waxaa maanta anigoo fikirkayga saan qabo, maadaama dadkan Soomaaliyeed dad loo taliyo intooda badan laisu jiijiidan yihiin, shirkaana hadda laftirkiisa sida uu ku imaaday ay tahay shir oo Yamamoto iyo nimanka hadda beesha caalamka sheegtay ay yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay wadda loogu dareeri doono doorasho lagu qasbaayo ninka kursiga joogo iyo qolyahan kaleba ayaga laftirkooda wax laga soo jiidayo, asagana wax laga soo jiidayo, oo waddo saxa qola tanaasushaba asaguna inuu tanaasulo ku qasban yahay, because kursigan awood iyo ciidan waa asaga leeyahay kuma joogo. Taas waxaan u malayn marka waxaan aaminsanahay, rajaynaynaan insha Allah wadda doorasho ah.
Marka waxaad leedahay waxaa kasoo bixi doonaa rajo doorasho heshiis lagu yahay in loo ay kasoo
Waa qasab, waa qasab. Waktiga ma sheegi karno in macnaha waxyaalaha hadda sida oo technical in wax lagu dari doono bilo iyo wax saas waa dhici kartaa, laakiin waxaa heshiis lagama aan cidina ayna jebin karin baa kasoo bixi doona, saa anigu leeyahay.
Steerinka baabuurka waxaa laga wadaa Xalane iyo Yamamoto ayaa wada, iyagaana fulinayaad leedahay, qoladana wixii loo sheega unbay ku dhaqaaqayaan.
Haa, waktiga hadda la joogaa saas amarka farahayo iyo sida awoodda Soomaalida ay ka goodo. Marka wax yar oo kalaa rabay inaan ku darsado, ma fahanto?
Ha, go ahead, hore u gal, haye.
Waxaan rabay inaan wax yar oga darsado, igana raalli ahaado. Aniga waxaan ahay nin reer Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gada. Xoogaa anoona hadda ficilna ka dhigaynin oo iga raalli ahaanaysaan, nin hore oo xoogaa soo yargalayna waa arkayay. Nin waxaan rabay horta anagu madaxweynaha anagu waa Maxamed Axmed Islaam, waa Axmed Madoobe, Jubbaland baan nahay, reegadaan nahay, laakiin gobolka Gada la dhaca caqabado badan baa ka jira, ma fahan? Gobolkan Gada la dhaca wuxuu ku cadfanaa kilinka shanaad, siduu ahaa Soomaalida kilinka shanaad ku nool siday u noolayd buu 20kii sano iyo 30kii sano oo lasoo dhaafay, 1993gii, 94gii ilaa iyo hadda, sidii nimankii itixaada ugu dagaalameen, khaasatan gobolka degmooyin ka mida wuxuu soo maraa dhibaatooyin xun, ma fahan?
Waa runta, haye.
Meeshaas marka hadda waxyaalaha ugu badan dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay u cadfahayaan khaladaad uu Farmaajo sameeyey, way jiraan, ha sameeya, laakiin dadku maxay ku noolaayeen, maxay hadda isugu dhejinayaan ciidankan? Dadka gobolka ka soo jeedo oo intooda wax fahmi karto, ma qabiil bay Farmaajo ku taageerhayaan mase dantooday ku taageerhayaan? Maxaa nasri oo hadda ay heleen, maxayse hore kusugan? Wax badan baa horta dadka aqoon-yahanada inay falaqeeyaan loo baahan yahay, ma fahmi?
Haye.
Annagu Jubbaland ma diidanin, qabiilna Axmed kuma diidanin. Dadka gobolka anigu hadda Axmed waa asagaan hoos tagnaa, laakiin dadka asaga siduu wax u wada mucaaradsan baa nahay. Waxna hadda asaga gobolka si khaasa ugumuusan samayno, dhibaato uma geynin gobolka, asagoo ismaamulo, wiilal yaryaroo gobolka ka soo jeedo oo Tigreegu ay tababartay maamuluhu meesha imaaday. Markii dambena nimanka ayaga unbuu relation la yeeshay, wax isbedela kamuusan samaynin, ma fahanto? Gobolka meesha dadka waa lagu gadan jiray. Waxaa loo wallaahi waxaa dadkaas loo safri jiray nidaamka Cabdiilay, dadka ugu noolaaba ugu noolaayeen.
Kadib baa haddana gobolka qayb ka mida markay dalkii Kenya soo gashay, nimankan cadowgoo duurka jiray iyo Kenyana meesha isku weerareen, dadkii xasuuq fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo hadda Axmedna u abaabulin oo cidna kalena u abaabulin baa meesha ka dhashay. Hadda markay qolyahan xaduudda imaadaan, xoogaa nasriga dadku dareemeen. Marka waxyaala marka waxaa jira solutiona oo marna aan la dhaafi karin. Gobolkan Geda hadda dadka Jubbaland ka mid ah waxay ku doodayaan oo warheeda gobolkan ha nagala jaro. Gobolka horta haddii la jaro hadda laftirkeeda sababa jira awgood Kismaayo waxba oogama imaadaan. Gobolka Banaadir buu wuu ismaamulaa haddii xal loo arko, laakiin ayadoon la qabyaaladaynin, dadka walaalaha ayna isdirinin. Ma garanaysaaye, ninka hadda Soomaali labada qaybood oo hadda qaybna ay Jubbada Hoose sheegato, qaybna ay Geda sheegato, ninkii isku diray 1988-ki, anigu nin 40 jir aan ahaa, isku diray oo xilliyahaas dhibaatada ka shaqeeya asagoo awood dowladeed wata, hadda Axmed buu la ra'yi yahay. Degmada Ceelwaaq ninka haysto Cabaas la yidhaahdo weye, ma fahanto?
Haye.
Hadday markay qabiil jirto, Axmedna maanta ninkaas Cabaas ra'yi kuma raaceen, kuwa kaloo ka ra'yi duwanna xagga kama soo joosteen. Axmed marka hadda waxaa la gudboon, maadaama hadda asagoo xilka haysta ama dadka Gedan la gudboon, ayagoon talada Farmaajona ka sugin, cid kalena ka sugin, nimankan hadda ciidanka oo xaduudda joogan aan waxba lagu mashquulin, dadka aqoon-yahanadooda inay gogol wada dhigtaan baa muhiima. Laakiin maantay in la yidhaahdo ciidankaanaa la bixinaya ama kuwo kale Axmed keenaya, wiilasha shala dadka Tigreegi Cabdirashiid Janan, anigu dad ixiga Ilaah baan kugu dhaartay, aniga walaalkayguu dilay oo ehelkaygoo dhan buu dadku uu gatay oo xilwaha ka xidhaya. Qof hadda maanta kelinka shanaad jooga, anigu kelinka shanaadna waa ka shaqeeya, hay-adaha uga soo shaqeeyey, oo la yidhi maanta Cabdi Iley baa taladiisii iyo New Bolis lagu wareejinaya, wuxuu dareemi lahaa bay dadkaasi dareemayaan. Axmed waxba uma dhimin dadkaas, laakiin waxba uma gelin, umana hadlin. Sidii kale wax rabeen culayskana kama dulqaadan. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Waxa weeyaan waad mahadsan tahay, Taariikh badan baad la wadaagtay, laakiin qaska waxaa ka wada xataa Farmaajo ka wada dega gobolka Gedo.
Waa sax.
Gobolka Gedo marka hadduu yidhaah lagu soo
Farmaajo waa Galmudug wey.
Axmed oo soo weydiinaya wiilka.
Muxuu ahaa maamulka
Walow madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay.
Horumarina iyo wax walba ha laga fuliyo, waa wax maaragtay macquul.
Cabdiqaadir Ukaadi.
Marka dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan dowladda federaalka ayaa meel kasta cunaqabataysay oo Jubbaland cunaqabataysay oo diyaaradihii ka xidhay oo la dagaalamaysa.
Cidna ma diidi karto taas. Cidna ma diidi karto.
Farmaajo weeyaan dhibka, waa in farta lagu fiiqaa meesha dhibka ka socda.
Waa la soconaa, waa la soconaa Wadadii loo mari lahaa.
Ee Gedo dhib buu ku hayaa, Jubbalandna dhib buu ku hayaa.
Waa kuwa Axmedow wiilku fikirkiisuu dhiibtay in Axmed uu mucaarido ceeb ma aha, laakiin mucaaridnimadiisa si sharaf labu u sheegtay.
Ceeb ma aha. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waraabu ninkii miyuu ka baxay?
وعليكم السلام وإلى السلام.
Saa soo dhawow saaxiib.
Cabdiqaadir fikirkiisuu dhiibtay, waxbaa sii dabageli adeer.
Wuu ka go'ay yarkii kaleeto, wuu ka go'ay niyo inuu nagu soo celiyaa ficnaan lagu dhamaystirto intaa.
Baan rabay inaan
Hadda ka horreeyey ninkan hadlayey wuu nagu soo celiya, waan ka qabanaya mar kale hadduu igu soo celiyo waan ka qabanaya. Si fiican buu u hadlayey. Waa loo baahan yahay ruuxa inuu sheegto dhibka ka jira meesha uu si maaragtay sharaf.
Hadduu mucaarid yahay iyo hadduu muxaafid yahayba si karaamo leh inuu u sheegtay arrinkiisa.
Exactly, anagu labada dhinac mucaarad iyo muxaafid waan dhegeysanayna, laakiin haddaad caytanto ood la soo boodo xal xala nirig xalaala ma dhasho, waa stupidnimo, kaa dhagaysan mayno. Laakiin haddaad sheegato wixii dhibaatada say u jirto oo aad maaragtay waan dhegaysanaynaa, waanan maaragtay waxna waa laga qabanay oo maaragtay waan u gudbinaynaa meel walba oo waayo TV-gan waxaa ku xidhan madaxdii, nin walbaa ku xidhan, laakiin ha caytamin, sheega fikirkaagii, sheego ukaada ka qabto oo hadda soo galay. Asalaamu calaykum.
Ninka hadlaya Cabdiqaadir baa yidhi ninkii oo maaragtay gedaha waxaa weydiin lahaa maxaa su'aalaha weydiin lahaa?
Ha ha niyow Soo yara gaabi, waan ka xumahay, fartaa iga dhacday, wuu kaa go'ay hadalkaa dhamayso waayahe.
Waar su'aal baan weydiinay ninkani. Waariye.
Okay, su-aasha dhamaystee.
Horta ninkuu dhameeyaa dhegeyso.
Anigu uni oo waxaan dhihi lahaa dadku in loo markii la wacyi gelinayo maaragtay dad aqoon-yahanaha meesha si sharaf la isugu imaaday baa tihiin. Horta waad mahadsantihiin saa diraash ku wadaan. Niyo dadkaas maaragtay Jubbooyinka ku nool gobolka Gedala, ani waxaan ku dhamaysanaya gobolkaas Gede waa gobol Jubbaland, maslaxadiisaa ku jirto, dadkiisaa ku jiro, dhiiggiisaa ku jiro.
Sax.
Hadda anagu shirar aan anigu aan wax ka ogahay waxyaalo badan oo dadku ay ku kala ra'yi duwan baa jira, laakiin dadku yaan loo arkin dad maaragtay ayagoo laga yaabo dad wanaagsana bay maaragtay markay waxyaalaha videoga iyo maaragtay ay daawadaan ama media ka daawadaan bay waxay u arkayaan dadkan qabiil ay Farmaajo ku tageen.
Ha.
Farmaajo shalu meeshaan imaaday, qabiilkiisana meesha kuma waardiya, berrina wuu tagahayaa. In aysan waa dadku dadka aayahooday ka tashanayan. Dadku waa gobolka gobol labaada Soomaaliya ugu weyn, wuxuu Jubbaland buu hoos tagaa. Hadduu Axmed tagay, hadduu joogaba, Axmedna waxba uma dhimin, laakiin waxba uusan u gelin. Mudnaanta uu ka lahaa gobolkaas inuu intuu taga uu baahiyadiisa ogaado, khaladkiisa saxiis waxa lagu haysto waa intaas, waa maamulkana wuu dhaliili karaa marka dadkaas.
Sax waa waxyar kaadi intaada ka bixin, Cabdiqaadir aan ku weydiinaya su'aal intaada ka bixin.
Inanka magacii muxuu horta?
Magacaaga kusoo celi, walaal.
Maxamed Cabdiqaadir baa la yidhahdaa.
Maxamed Cabdiqaadir.
Cabdiqaadirow, su-aashan walaalow, annagu waxaan ka dheregsanahay gobolka Gedo inuu nabadgelyo ku noolaa intaanan la geynin ciidamadan muxuu ahay hadda jooga. Gobolku inuu nabadgelyo ahaa, ciidamadii Al-Shabaab laga saaray, dhulkuna uu nabadgelyo dadku ku noolaa, ganacsigooda uu socday, dhibaato aynay jirin. Haddana in ciidankii shalay midka ahaa ee wada dagaalamayey ee waddanka Al-Shabaab ka saarayay, cadowgooda uu Al-Shabaab uu ahaa, in ayaga cadow la iskaga dhigay oo hub loo dhiibay oo la yidhi idinku isdila, idinkoo Soomaali ah oo wada dhashay oo hal gobol ka soo wada jeeda isbaabi'iya in la yidhaahdo oo halkaas.
Axmed Cabdiqaadir, su-aasha wiilka, su-aasha.
Waa soo waday su-aal. Dowladdii federaalkana ay mas-uul ka ahayd. Marka adigu waxaad ku qanacsan tahay dadkii reer muxuu ahaay Gada ee nabadgelyada ku noolaa inay maanta inta qori loo dhiibo dhexdooda isku baaba'aan oo baabuurtoodii ay iyagu wateen inta madaxa laga gooyo baroon la saaro, dadkoodii la baliliqaysto? Ma arrintaasaad adigu maanta taageersan tahay oo aad leedahay arrintaasi tan maanta ila saxsan, tii horaa xun, nabadgelyadii horaa xun, tanaa ila saxsan miyaad leedahay?
Okay, walaalle, malihi si markii loo fiiriyo malihi ciidanka maaragtay dowladda federaalka waddaday ku imaadeen iyo waddada hadda ay ku joogaan waa wadda khaldan. Laakiin nolosha hore anigu markaan hadda kula hadlahayo, waxaa laga yaabaa adigu waxaad video aad ka daawatay ama media iyo aad kala socotay aad ka hor, laakiin aniga hadda bishii lixaad oo sanadkan baa joogay ilaa 3 bilood, waana u dhashay gobolka, 40 sanaan jiraa, intaasaan kula soo ekaaday. Qof caqliga u kala go'aan nahay, qof wax badan qiimeeyaan nahay. Wixii hore gobolka ka jiray, khaasatan gobolka Daawo iyo Gowraar baa la kala dhahaa, gobolka degmooyinka Balaxaawo, Luuq iyo Doolow, waxaa looga noolaa maalinka Cabdiilay la qabanahayay kilinka shanaad. Wixii ka horreeyay qaabkii looga noolaa baa 30kii ama 96kii ilaa iyo hadda yaa looga noolaa. Wallaahi inaanan been kugu dhaaranaynin, waa meesha ay ka dhacday nabadoon Cabdirashiid Janan shir kula jiro inuu uridka intuu shirka uga soo saaro shan xaba ku dhuftay. Waa meesha ay ka dhacday shan qof oo dumar iyo rag isku jiro inta la laayay isku meel lagu xidhay. Waa meesha ay ka dhacday dadka in la talxiiro. Waa meesha macnaha waxa tacadiyada ka dhacay hadda kaagama sheekeyn
Yaa geysanaya tacadiyada? Yaa Maxamed, yaa geysanaya tacadiyada?
Dowladda Etoobiya geysanaysa ka wada.
Nidaamka Tigreega ragga hore la shaqaynaya. Anigu ma dhahayo Axmed baa sameeyey. Ragga hore Tigreega la shaqaynaya nidaamka meesha la geed la yidhahdo.
Dowladda Etoobiya ka samaynaysa un baa meesha kugu
Dadka ama hayb ama urur diimeedyo iyo waxyaalaha lamida. Marka hadda nidaamka ciidanka hadda joogo, sida ay ku imaadeen iyo waxay sameeyeen iyo dagaalka ka dhacay iyo kuwa kaloo islaayeen waa khalad, ma ku qanacsanin. Laakiin dadka shacabka ah nidaamkii ay 30kii sano ku soo jireen, sida lilaahida markaan idinkaga hadlo, waxbaa iska bedelay markii gudaha la joogo. Laakiin oo Axmed baa la rabaa hawshaas inuu qabto oo hadda ciidankiisa hor fadhiyo waa khalad. Ninkaas waan dareensanahay siduu u hadlaayo, waddo fiican umuusan marin Farmaajo iyo ciidankaas. Laakiin meesha waxaa looga noolaa nidaamka kilinka shanaad wixii ka horreeyey 2018kii looga noolaa baa wallaahi looga noolaa.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka naga qabto. Aad baad mahadsantahay walaal.
In aad u wanaagsan weeye.
Waa nin. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، maqal ma jira?
Waa ku jirtaa, live baad ku jirtaa, soo dhawow saaxiib. Waa Holland soo maha, Austria?
Haa, waa idin salaamay.
Salaamullah. Waad la socotaa barnaamijka, hore u gal, fikirkaaga ka dhiibo booqashada Deni iyo Axmed Madoobe, kulanka ay la geli doonaan Farmaajo, maxaa ka soo bixi doona? Muqdisho oo ciiraysa oo maaragtay siyaasaddii ay maaragtay dherigii uu karkarayo, maxaa la filayaa? Aqalka sare ay warbixin ka bixiyeen, Gado oo shuruud lagu xidhay, muxuu ahaa? Farmaajo ma aqbali doonaa? Welcome, soo dhawow saaxiib.
Awalan waan ku salaamay fursadda aad ii ogolaatay, adiga iyo akhyaarta meesha ku jirta ee barnaamijka kula daadihinayso. Markii aan ku soo dhawaado, horta awalan horta waxa waaye nidaamka hadda socdo ama sida ay wax u socdaan ama wixii hore u soo dhacayo, sidii ama ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale, Galmudug oo kale, sida hadda wax u socdaan waxay calaamad su'aal saaraysaa doorashada.
21 soo socota ee madaxtooyada ayay calaamadiisu al saaraysaa. Waana sida hadda dadka indhagaradka ama akhyaarta ama caqliga saaxiibka u ah ay kala dhigayaan doorashadaas inay gacan ku dhiigle ay noqoto, kursi dhiigle uu noqdo, waa wax laga digayo, Ilaahayna kama dhigan dhiilahay taas. Marka aan ku soo noqdo haddana, waxaa horta jirta oo ayaan darro ah oo wax laga xumaado ah, kursigii madaxweynaha iyadoo 5 bilood ay u dhiman tahay, baarlamaankuna uu ka yar yahay, ilaa hadda in aan lahayn model doorasho oo lagu kalsoon yahay oo la leeyahay nidaamkaas sidaasoo u dhaca iyo cidda fulinaysay iyo waktigii la fulilahay aan la aqoon, ayaduna waa ayaan darro kalona haysato. Marka aniga aan haddana kasii wacdo, waxaan rabay akhyaarta waan dhegaysanaya gebigood wada hadlayeen, wiilka dhahayay ayaan rabay inaan yarta anuu fikirkiisana aana dugayn oo dhahayay shirki Dhuusamareeb 3 waa inay ka qayb galaan ayay ahayd. Kuma raacsan, waayo haddii ay ka qayb geli lahaayeen siyaasadda ogow ay ka hoos bixin, siyaasadda intay hawada ku jirto ayay nuxurna leedahay, dhaqdhaqaaqna leedahay. Mar haddaad hoos u dhacdo wax nuxura malihi, socdaalna malihi. Haddii ay Dhuusamareeb tegi lahaayeen miisaankooda ama dhaqdhaqaaqooda hoos u dhici lahay. Maadaama ay diideen ayay xasaradii cirka isku shareertay. Markii cirka isku shareertay ayay geemkan u yimid. Horta saas inaa loo fahmaa muhiim ah. Aniga ma raacsan, way ku ammaanan yihiin inay diidaan, ay iska bir yeelaan, sababtoo ah culayska maanta madaxtooyada saaran ma fuuleen. Marka aan ka soo tagno cayaarta hadda socoto, waxaa taqaanaa garoonka markii lasoo galo 90-ka daqiiqa markay dhammaato, markii 30-ka daqiiqa lagu daro, hadda waxa taagan waa rigooro. Penalty hadda la taagan waa rigoora taagan. Laba cayaar keliya la isku hayaa, laba cayaar keliya la isku hayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa in uu yidhaahdo communiquegii Dhuusamareeb aan ka keeno waa kana, waxa doontiinna ka tirtira, waxa doontiinna ku dara, idinku maamusha, saxiixana aan saddex geesood ka dhigno, oo sidaas asaga uu meeshaas gool uga dhaliyo. Haddii cayaartu ay sidaas u dhacdo, waxay noqonaysaa meeshii ay shalay joogeen meel kastii xaggay joog ay ku dhacaysaa, sababtoo ah ninkan wuxuu tega waa danta keliya uu ka leeyahay. Stateyada kale wuxuu rabaa inuu yidhaahdo idinkuna diida, ma fahamta? Idinkana diida, kabacdina baarlamaanka uu geeyo, baarlamaankana muddo kororsi uu ka dhaco. Nidaamka kale hortaaganna wuxuu yahay cayaarta kale oo loo dhigaya waxay tahay, saaxib, waxaan ka hadlayna soo masiir dal maaha. Saddexdayna qof iskuma xiri karno. Waxaan la bedelaya dadaa soo qortay, fikirkiisa waaye, aragtidiisa waaye, asagaa ku qanacsanay. Ilaa annagu aan ka qancinana annaga kuma bedeli karne. Gebigeen aan isu nimaadno, ballaarino, baarlamaanka la gaarsiiyo nidaamkaas. Hadduu u dhacana Farmaajo qoorta goyne.
Taasi miyuu aqbalayaa bay kula tahay?
Asaga way qasbuwaysaa, sababtoo hadda waxa laysku gaadaya waxay tahay ninkan horta Farmaajo wuxuu la fakanayo, la ordaya, dadku hadda ma dareensano gobolka Gedo culayska Jubbaland ka taagan wuxuu yahay kuraas hadda ka hor baarlamaanka ka dhici jirtay oo la dhihi jiray mataqiin iyo xawil. Kuraasi la xawil oo dhan gobolka Geday taala. Marka waxa meesha miina ku duugan, waxa laysku haysto biyo ka hoosa laysku arkay, kuraasi lala soo cararay oo Galmudug lagala soo cararay oo Khadiijo Maxamed Diiri ay kamid tahay, oo Banaadir lagala cararay, oo Hibshi Koonfur Galbeed lagala cararay, oo Puntland lagala soo cararay. Asaga wuxuu geeyey anaa idin soo saarayay, harab cagaar la hoos geeyey, gobolka Geday geeyey.
Haye, waa waxa uu hadda Axmed Madoobe uu leeyahay Gedaha la hoos geeyo Jubbaland oo uu u diidan yahay ciidankan. Haye.
Marka cayaarta meesha loo soo dhigaya waxay tahay horta waxaan ku heshiinayso nidaam dawli ma ahayn. Nidaamka dawliga aan nahay, sidii dawladdu ay u dhisanta aan u dhaqanno ama qaab mooryaannimo aan u dhaqanay, iscadeeya leeyahay. Ninkaan mooryaannimo u dhaqma u dhigi karaa. Marka wuxuu yidhi qaab dawli aan u dhaqmaynaa, guddi farsamo u samaynaynaa, waa ka wada hadlaynaa gobolka Gedo. Intaas marka wuxuu rabaa inuu caga jiido oo dhabardaaciyo, uu yidhaahdo shirka aan galno. Ayagana way fahmeen, waxay bilaabeen inay baarlamaanka iska booqdaan, siyaasiyiinta iska booqdaan, odayaasha la casheeyaan, ilaa dhaqanka ay la kulmaan. Marka waxaa laga waa Farmaajo adoo waqtiga ku socdaa oo dhimanaya, annagu dhima mayne, bal hawsha wada baas meeshaas taagan tahay.
May, waxa weeyaan waa political game baa la wada ciyaarayaa. Marka waxay u muuqataa nimankan inay fahansan yihiin khiyaamada uu Farmaajo maleegayo. Waxay dheheen meel uma soconnay dheheen, waan joogaynaa gobolladii iyo maamuladii, waxaan oga nimid rag kale oo culus oo sii wadaya. As long as it takes, waan joogaynaa. Waa in loo yeeraa guddi golaha sare, Aqalka hoose, madaxweynayaashii horeeto, dhammaan wax loo dhan yahay waa inaynu ka soo saarnaa labada hadlaa. Arrintaasi waxay u muuqataa in Farmaajo lugta geed looga xidhay oo uusan diidi karin.
Macnaha Farmaajo arrinkaas waxa keligiis aad qoladan hadda waxa kula taliyay kaligood maa, guruub dhan waa laba guruub ah meeshaan iska soo horjeedo. Labada guruub marka hadda waxa waaye sida riwaayadda looga gado beesha caalamka ayuu matoorka u dhaqaaqaa. Beesha caalamku waxay garawsatay Jubbaland inay hal state tahay, aysan ahayn wax la culayska meeshu kasoo fula. Taas waaye Fahad Yaasiin waxa loogu dhiibay ninkan in adeerkiisa oo Baarax Cabdiqaadir ayuu kursiga rabaa inuu ka xoogo, wuxuu yahay laakiin uu yeeshaa bahasha marka jilka isku noqoto. Waxaa la yidhi asaga marka wuxuu rabaa laba nin keenso iyo laba nin keenso, farsamada ka shaqaynayna shaqada intay wadaan, kabacdi shirka inuu dhaco. Markuu shirka dhacna uu yidhaahdo abarta u sheeg haram cadaa meesha joogta imow, balankiisa saas waa. Marka laakiin haddii shirka la diido, wuxuu ku qasbanaanaya gobolka Gedo inuu meel saaro, heshiiska ogolaado, kuraastii tuuganimada loo geeyo dhanna lasoo wada celiyo. Markaas kabacdina ay isla wada ogol timaado. Isla wada ogolna hadday timaado, hal mid iga qor: haddii bahashu maamul goboleedyadoo dhan ay isla yimaadeen oo baarlamaanka uu yimaado, ay sida ayagu weliba ay riixayaan, ay siyaasiyiinta xisbiyada ay kasoo qayb galaan, waxa waaye meel ayuu ku dhimanaa Farmaajo, ma fakanayo. Laakiin ninkan wuxuu rabay inuu yidhaahdo, ninkan marka wuxuu rabay inuu yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Dani, waa kana warqadii, saa rabtiin u dhigdhiga, saa rabtiin u qorqora, intaa daartiin ka leexsha, waxa kan tirtira, kabacdi iska baxa iyo siixa. Dadki ilmu u maleeyaaba ayagana waxaa la yidhi niyo waxaan dadaa soo qortay, aragtidooda waayo, masiirkooda waa siday u arkeen Soomaali. Haa, haddaan wax ka bedelayna ninkii joogo waa inuu yimaado, garaa looga helay marka.
Sax sax.
Axmedow, barnaamijkan
Maanta caawa aad iga qoraysaa si cayaartan siday u socoto oo ninkan sida uu u wado
Colombian ka qabanaya, Colombian 2 daqiiqo ka qabanaya.
Kursiga madaxtooyada tookadaa soo socota dhiiguu noqonaa, fiirsa adiga, oo xildhibaano dhiigoo wada da'aya ayaa imaanaya, fiirso.
Maya, waan ka digaynaa midaasi, ma rabna in Soomaaliya dagaal dambe.
Waxaad weydiisaa.
Aad bay mahadsan tahay.